Kani waa labiskaaga adduunka, laakiin kani waa labiskaaga ugu dambeeya ee aakhiro. Kani waa baabuurkaaga adduunka, ha ahaada BMW ama Tesla ama xitaa kuwa ugu jaban ee gawaarida raaxada, laakiin si kastaba ha ahaato, si kasta ugu faanto ood ugu raaxaysato, ugu dambeyn kani waa gaarigaaga ugu dambeeya. Gaari adigu maamuli doonin, furihiisana haynin, balse furihiisa rasmiga yahay camalkaaga. Kani waa gurigaaga adduunka, laakiin kani waa gurigaaga dhabta ah ee dambe ee aakhiro. Dhammaan arrimahani waxaan ka fahmaynaa in nolosha adduunyada tahay mid ku meel gaar ah oo uusan qof kastoo naga mid ah sii joogi doonin, oo aan lagu waari doonin wax kasta oo aad haysato, hadday ahaan lahaayeen hanti, lacag, gawaari, guryo iyo wixii la mid ah, ahaan doonaan kuwo aad ka guuri doonto. Sidoo kale macluumaadkan wuxuu daaha ka qaadayaa oo aad ka fahmi kartaa in nolosha dhabta ah inay tahay tan dhimashada kadib aakhiro. Balse soo nasiib dare ma aha in inagoo og xaqiiqadan dhabta ah inayna mashquuliso adduunyada, isla markaana aan hilmaanno safarka rasmiga ah ee bedeli doona dhammaan marxaladan kala duwan ee aan hadda ku dhex noolnahay? In nolosha adduunyada aysan ahayn caalamka rasmiga ee bini'aadamka waxaad ku garan kartaa siduu Allaweyne abuuraha makhluuq kastoo dhaqaaqaya uu in badan si faahfaahsan ugu hadlay oo weliba ugu nuxnuxsaday kitaabkiisa Qur-aanka, isagoo adduunyada ka dhigay waxaanan qiimo lahayn, halka uu addoommadiisa ku booriyey si cad ugu sheegay si kastoo adduunyada isu dhiibto in qabriga madaxa lagu dhigi doono, halka dhinaca kale uu rasuulkeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa Allah yeelo, uu isaguna si cad uga digay isu dhiibidda adduunyada iyo ku mashquuladeeda. Ugu dambeyn, ku dadaal samaynta camalada wanaagsan oo badbaado ku noqon kara dhimashadaada kadib, halka aad dadaal iyo juhdi ku bixin lahayd howlaha adduunyada. Tani macnaheedu ma aha inaad joojiso howlahaaga adduunya, balse macnaheeda waa inaad samayso jadwal labada dhinac dheelitiraya ood laba u kala qaybiso si caqli iyo xikmad ku dheehan. Adduunka qayb siiso, geerida hilmaamin, aakhiro camaladii ku badbaadin lahaa iyaguna qaybtooda siiso, sida samaynta iyo ku dadaalidda camalada wanaagsan ee Alla ku dhoweynaya, badbaadana ku noqonaya markii ajashaada iyo cimrigaada dhammaado oo aad dhimato.